Tartanka Qaramada Qaaradda Afrika oo si habsami leh uga soconaya dalka Cameroon oo ah martigeliyayaasha tartankani ayaa waxaa sanadkan laga soo diiwaangeliyay dhacdooyin waaweyn, sida martigeliyayaasha tartankani oo noqday xulkii ugu horeeyay ee iska xaadiriya wareegga xiga ee tartanka, si la mid ah difaacayaasha tartanka African Cup of Nations oo iminka u muuqata inay ku hari karaan heerka guruubyada, halka xulka ugu qaadista badan ee tartankani, xulka Egypt, ay guuldaro ku furteen bilaabashada tartankani. Balse dhacdooyinkaasi oo dhan mid ka duwan ayaa galabta lagu arki doonaa tartankani. Kulanka adag ee u dhexeeya xulalka Zimbabwe iyo Guinea ayaa waxaa dhexdhexaadin doona haweeney u dhalatay dalka Rwanda. Sidoo kale waa markii ugu horeysay ee haweeney dhexdhexaadiso kulan ka tirsan tartanka qaramada qaaradda Afrika. Garsoore Salima Hadia Mukansanga oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Rwanda ayaa saacadaha soo socda sameyn doonta taariikh cusub markii ay noqoto haweeneydii ugu horeysay ee garsoore ka noqota ciyaar ka mid ah ciyaaraha tartanka qaramada qaaradda Afrika oo si habsami leh ugu soconaya dalka Cameroon. Mukansanga oo 35 sano jir ah ayaa dhexdhexaadin doonta ciyaar heerka guruubyada ee kulanka adag ee u dhexeeya Zimbabwe iyo Guinea maanta oo Talaado ah, taas oo maanta lagu ciyaari doono garoonka Ahmadu ee ku yaala magaalada Uganda. Waxay qayb ka tahay koox dumar ah oo garsoorayaal ah oo loo soo xulay inay ka mid noqdaan inay dhexdhexaadiyaan ciyaaraha koobka qaramada qaaradda Afrika. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo haweeney ah ay martigeliyaan ama dhexdhexaadiyaan ciyaar dhexmaraysa ragga. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo haweeney ah ay dhexdhexaadiyaan ciyaar ka tirsan tartanka qaramada qaaradda Afrika tan iyo markii la aasaasay tartankani. Koox kale oo ka mid ah ayaa caawiyaasheeda noqon doonaan garsoore Salima Hadia Mukansanga oo maanta taariikh cusub sameyn doonto. Kulanka Guinea iyo Zimbabwe oo marxaladda heerka guruubyada kulankoodii ugu dambeeyay dheelaya xulalkani ayay dhexdhexaadin doontaa garsoore Salima Hadia Mukansanga oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Rwanda. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ay dhexdhexaadiso kulan ka tirsan tartanka qaramada qaaradda Afrika haweeney ah. Tartankani oo soo gaaray qaybihii ugu dambeeyay ee marxaladaha heerka guruubyada ayaa waxay iminka u muuqataa in ay iskaga hareen xulal, halka xulal kale sida martigeliyayaasha tartanka iyo Morocco ay iska xaadiriyeen heerarka xiga ee tartankani.